Balliq, gaadhsii. Ballaqa risaala, waana gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa adda alamaana. Idinka arkay culimmadu marka maaragtay muxaadaraad iyo jeedinayaan, erayadaa rag ku bilowda waa adiga arkay. Marka waa gaadhsiiyey. Markaasuu weliba dadkii afti ka qaadu, war maydi soo gaadhsiiye? Haa, balli gaadhsii maakii unzila loo soo dejiyey ilayka, adiga xaggaaga, birabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaadan samayn sidaa, famaa ballaqta, maad gaadhsiinin, risaalatah, risaaladii Ilaahay maad gaadhsiin. Wallaahu Ilaahayna yacsimuka, wuu kaa ilaalinayaa, min annaasi, dadka Alla ayaa kaa ilaalinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka.
Xaqa ma arko. Xubuka shayin yacmi wayashanqaa. Shay haddaad aad u jeceshahay, shaygaasi wuu indhatiraa, wuxuu dhegatiraa haddaad u jeclaato. Wasamuu way dhagabeeleen liistimaaci alxaq ayay ka dhagabeeleen. Wakadibna taaba Allahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Goorma? Lamaa taaba. Oo goorta Ilaahay qofka ka toobad aqbalaya waa qofka marka hore toobad keeno.
Uma kadibna haddana camuu way indhabeeleenoo wasammuu way dhagabeeleen. Kaiirun, in badan baa dhagabeeshay oo minhum iyaga ka mid a. Wallaahu Ilaahay basiirun, waa kii arkaya. Ilaahay waxbuu arkaa, laakiin aragtidiisa iyo teenu isku mid ma aha. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Bimaa shaygii yacmaluuna ay samaynayaan, waxa ay falayaan ay samaynayaan Ilahay waa arkaya. Allah subxaanahu wa tacaala intaa kadib wuxuu: laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina Allaha alle huwa alle almasiixu, waaba Masiix, Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi almasiixu, Masiix wuxuu yidhi, waa Ciise ee, yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, ucbudullaaha, alla caabuda, Rabbii, rabbigayga ah, wa rabbakum, rabbigiinna ah. Innahu, sha'nigii iyo xaaladda iyo arrintu waxay tahay, man qofkii yushrik, alle la wadaajiya, la wadaajiya, billaahi, Ilaahay wuxuun la wadaajiyaa, faqad xarama Allaahu, Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay, calayhi, dushiisa, aljannata, jannada eh, wa ma'waahu, makaanu hoyadkiisuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee mushrikiintaana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina Allaha Ilaahay haalisu halaatha, saddex kii ka mida weeye. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah oo waaxidun, kelidii ah mooyaane. Wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin, camaa wixii yaquuluuna ay leeyihiin ee ku hadhadlayaan, layamasanna waxa taaban oo taaban oo taaban aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum iyaga ka mida cadaabun, cadaab baa taaban, aliimun oo xanuun badan. Afalaa yatuubuuna, may toobad keenaan? War miyay toobad keenaan? Ilallahi, Ilaahay xaggiisa may u soo noqdaan oo u toobad keenaanoo wayastakfiruunahu, may ka dhaafid weydiistaan? Wallaahu Ilaahay kafuurun, kii dembi dhaaf badanoo raxiimun, naxariis badan wey. Malmasiixu, Masiix ma aha, Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusul, rusushu ay tageen oo rusul ka horreeyeen. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, runbadanay weeye, tii runta badnayd weeye. Kaanaa waxay ahaayeen Nebi Ciise iyo hooyadiiba waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama, raashinka. Undur eeg kayfa sidii nubayinu aan ugu caddaynayno lahum iyaga al aayaati, aayaadka. Umma kadibna undur eeg annaa sida Yu'fakuuna loo weydaariyey xaqii. Aayaadkan badanee isku xidhay Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qoladii gaalowday oo dee ah yuhuuddii, nasaaradii weeye. Yuhuudiyaddu maba aaminsanaba, yuhuudiyaddu wax kale aaminsanta, waanu dilay bay leeyihin. Marna waxay leeyihin Ibnu Sin uu ahaayo, wuxuu ahaa ugu celo, waabanu dilayba. Laakiin kuwa sidan yeelayaa ee hadalkan Ilaahay inoo tilmaamayaa yeelayaa, waxa weeye waxaan ku hadlay waa nasaaradii baa u kala jabtay dhowr qaybood. Qaar waxay yidhaaheen waa ibnullah, kuwo kalena waxay yidhaaheen saddex ilaah buu saddexeeya, qaar kale waxay yidhaaheen isagaaba ilaahay ah. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkoodii oo dhanba ayuu u radinayaa oo loogu celiyey. Laqad kafara, laqad sida dhabtaa weeye, laamku laamulqasam weeye, la wallaahi baan ku dhaartay, qaduna waa xarfu taxqiiq baa la yidhaah. Sida dhabtaa Ilaah baan ku dhaartay, Allah isku dhaaranaya, Ilaah baan ku dhaartee, laqad kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen, kuwii yidhi in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waa Masiix, Ilaahayba waa Ciise ayaa ilaah ah, Ciisihii Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Masiix waxaa loogu magacaabay culimmadu yidhaahaan wixii xanuunsanayuunbuu sidaa u masixi jirayoo waabuu iska bogsan jirayba. Wa qaala wuxuuna yidhi almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi isagoo waaninaya reer Bani Israa'iil, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaaha. Waynu godaynaa xagga hore, ucbudullaaha. Kol amsadu waxaad u eegaysaa mudaarica yacbudu, qabla aakhirkaad eegaysaa kelmadda aakhirkeeda. Ficilka mudaaric haddii qabla aakhirkiisu godan yahay waa la kordhigaya, waa la godaya. Hadduu qabla aakhirku hoos dhigan yahayna waa la hoos dhigaya. Matalan idrib baa tidhi, idrib yadribu sow maaha? Maxaad marka idrib u tidhi? Lannahu qabla aakhirka ayaa hoos dhigan, halkaasaa loo eegaa hamsada oo ficilkunbaad eegaysaa. Ucbudullaaha, alla caabuda, Rabbii Rabbigay ah, anigu ilaah ma ihii, Rabbigay caabuda, warabbakum Rabbigiinna ah. Innahu sha'nigii iyo xaaladdii arrintu waxay iska tahay man qofkii noocuu doona ha ahaade ee yushrik la wadaajiya billaahi Ilaahay wuxuun la wadaajiya, faqad xarama Allaahu Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay calayhi dushiisa aljannata, jannadu ka xaaraam yeelay, wa ma'waahu makaano hoyadkiisuna annaaru naar wey. Oo qofka haddii janno laga xaaraam yeelay meesha uu tegaya waa un naar. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiintaana uma sugnaaninoo mushrikiinta ah min ansaarin wax u gargaara. Ilaahay haddana waa soo celiyey oo wuxuu yidhi laqad kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen ina Allaha Ilaahay haaliu halaaa, saddex kii saddexeeye weeye. Waxay leeyihiin eegada Ciisa iyo ummuhu iyo Allah, saddexdan oo isbiirsaday baa ilaah ah. Marna waxay leeyihin Ciisa ruuxulqudus iyo ummuhu iyo hooyadiibaa intanoo isbiirsatay baa ilaah ah. Saddex ilaah buu saddexeeya bay dhahay. Lacanahum Allah, Allaha lacno. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ilaa ilaahun ilaah oo waaxidun oo keli ahun mooyaan. Ilaah miduunahun baa jira oo khaaliqa koonkan iskale. Hadday ilaahyo badan jiri lahayn way iska hor iman lahaayeen. Waxaynu ugu tegi doonaa suuradaha dambe. Dunidaaba fasaadi lahayd. Mid baa odhan lahaa dunida roob ha lagu qarqiyo, ka kalena waa diidi lahaa. Mid baa dabaylo odhan lahaa, ka kalena waa meeshuba way baabi'i lahayd. Wain lam yantahuu haddayna ka hadhin camaa yaquuluuna waxay leeyihiin, macnaha hadalka xun ee la yidhaahaa inuu gaalnimo keenaya saa ku garo. Hadal xun haddaad ku hadasho waxa weeyaan gaalnimuu keenayaa. Haddayna waxaa ka hadhin layamasanna waxa taaban oo taaban oo taabanaya aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum iyaga ka mida cadaabun cadaab oo aliimun xanuun badan.
Ficilka mudaaric haddii nuunu tawkiid xagga dambe laga saaro, nuunu tawkiid athaqiila saddex jeer baa lagu celiyaa. Hadduu khafiifo yahayna waa laba jeer. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, oo may toobad keenaan? Waa tawbiikh baa la yidhaha, canaan, guulguul. War miyay toobad keenaan? Wux hadda waxaa sidaa ku hadlay baa Ilaahay haddana toobad ugu baaqaya. Ogaada toobaddu inaanay cidna ka xidhnayn. Qofkan hebel la yidhaha dembiyaal badan buu galayoo Ilaahay ka aqbali maayo, haba sheegin. Afalaa yatuubuuna, oo may toobad keenaan? Wayastakfiruunahu ilallaahi, alle may u toobad keenaan oo u soo noqdaan? Wayastakfiruunahu, may ka dhaafid weydiistaanoo istikfaarta la yimaadaan? Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, kii dembi dhaaf badanoo raxiimun, naxariis badan weeyaan. Istikfaarta qofku inuu astakfirullah astakfirullah badiyo wax badan oo faa'iide ah bay leedahay. Xasanulbisri raximahullah ayaa ninu yimi, wuxuu ka cabanayay xagga carruurta. Wuxuu yidhi: islaamiya waxba ii dhali waayey baryaha. Markaasuu yidhi: istikfaarta badi. Mid kalaa yimi, wuxuu yidhi: abaar baana lagu saliday, war bal istikfaar la kaalay. Mid kalaa yidhi: fakhri baan iyo aan iyo lacag la'aan iyo xoolo busaarad, istikfaarta badi. Nin ag fadhiyey baa wuxuu yidhi: oo Xasanulbasriyow, kii ku yimaadba waxaad leedahay istikfaarta badiyo, waa sidee? Markaasuu yidhi: iskama odhan anugu, iskama odhan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum anhaaran. Ayaa Ilaahay aayaddaasaan dee anugu arkayaa buui. Haddaba si niyo ah oo Ilaahay kugu og yahay iyo wakhtiga aad akhriyayso oo niyadaadu ay saafi tahay haddaad ula timaaddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu kuu furaya, wax fiicanna waad helaysa. Laakiin astakfirullah astakfirullah astakfirullah, war qoladii reer hebel tolo maxay ahaayeen? Astakfirullah astakfirullah astakfirullah. Horta oo horta goortii dhaweyti waftigii mid muxuu ah? Astakfirullah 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 astakfir. Ma aha taa, ma aha. Waxay culimmadu yidhaaheen u fadhiiso bal 100 shay, 100 jeer istikfaar aad u fadhiisatay oo si fiican xagga Ilaahay ugu jeedsatay, adigaaba tijaabin doonaba. Muddo yar intaadan wadin ayaa howlaha isku hagaagaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: malmasiixu, Masiix ma aha, Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa ma aha. Had iyo jeer Masiix ibnu Maryama laga dambaysiiyaa. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in la dhalay horta oonu Ilaah ahayn. Ta labaad, Maryama in aanay meel kale ka keenin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey. Malmasiixu, Masiix ma aha Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale ma aha. Ilaah ma aha, malagna ma aha. Qad khalad, rasuulkaasoo qad khalad ay tegeen, min qablihi, isagoo hortii, arusulu, rusul hore ay tegeen oo dhintay oo tegey. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, run badanay weeye, waa ti aad u run badan, sidiiqa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii wax kale maaha dee. Nebi Ciisena waa rasuul, hooyadiina waa sidiiqa oo iyaduna qolada sidiiqiintay ku jirtaa. Qodobkaasi waa kaa, wax kale maaha. Kaanaa waxay ahaayeen labadooduba ya'kulaani kuwii cunaa addacaama, raashinka, sida xayawaanaadka kale ee noolaha kaleba wax u cunaan ayay u cunayeen. Cid wax cunayso oo baahanina Ilaah maaha. Halkaasaa laga tilmaamayaa. Weliba qofku hadduu wax cuno oo uu wax cabbo, waxaa ka ratibmaya haddana dee kaadiya saxare ayaa haddana ka ratibmayso, dee Ilaah maaha kaasina. Xaggaa u kacdeen wey. Undur, bal hadda fiiri, kayfa sidii nubayinu aan ugu caddaynayno lahum iyaga alaayaati, aayaadka. Uma kadibna undur, eeg, annaa sidii yu'fakuuna loo weydaariyey. Qul dhe: atacbuduuna, miyaa caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa miyaad caabudaysaan, laa yamliku aan idiin hananayn, lakum idinka, daran dhibaato, Walaa nafcan, nafcina aan idiin hananayn oon idiin keenayn. Wallaahu ilaahayna huwa ilaahay assamiicu waa kii maqlaya wax walba, alcaliimu waana kii ogsoon. Nabiyullaahi Ciisa dhib iyo dheef midna ma hayo. Eegada, kol haddii Nebi Ciise dhib iyo dheef ma hayo la yidhi, ka kalena maxaad u malayn dee? Bini aadanka kale, bini aadanka kalena dee isna kaba sii fogba. Wuxuu doonaba ha sheegto. Nebi isagoo abaa waxaa la tilmaamayaa, war dhib iyo dheef midna ma hayo, miyaa caabudaysaan waxaan dhib iyo dheef midna lahayn oo Nebi Ciise ah, oon idin dhibi karayn, oo aan maal idiin diidi karayn, oon carruur idin siin karayn, oon roob keeni karayn? Allah subxaanahu wa tacala saas. Qul dheh, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, dadkii kitaabka la siiyeyow, laa taqluu, ha ku xadgudbina oo ha ku kordhinnina, fii diinikum, diintiinna ha ku kordhinnina, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn ha ku darina, ha ku xadgudbina oo diintiinna ha ku dardarina. Walaa tattabicuu, hana raacraacina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadooda ha raacina, qad dalluu lumay, min qablu, hadda ka hor, wa adalluu lumiyey, kaiiran, wax fara badan oo dadkii ka mid ah, oo wadalluu ka lumay, can sawaa'i sabiili, jidkii bartankiisii ka lumay. Lucina, waa la lacnaday, aladiina kuwii kafaruu kufriyey waa la lacnaday, min bani Israa'iil, oo reer Bani Israa'iila, calaa lisaani Daawuuda, carabkii Nebi Daawuud baa lagu lacnaday oo wuu habaaray. Markaasaa laga dhigay daayeero ayaa laga dhigay. Wa Ciise bna Maryama, iyo Ciise ibna Maryama ayaa carabkiisii lagu lacnaday. Markaasaa iyagana waxaa laga dhigay doofaaraa laga dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, daalika, arrinkaasina wuxuu ku dhacay, bimaa casow, caasinimadoodii iyo wa kaanuu ahaanshahoodii, yactaduuna, ay xadgudbayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska joojinin oon iska nahyin, can munkarin ficil, can munkarin munkar, wax xun oo facaluhu ay sameeyeen. Labisa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas leh oo yafcaluuna ay sameeyeene. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran, in fara badan oo minhum iyaga ka mida, yatawallowna, inay xidhiidhinayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Walabisa waxaa baas lahaaday maa shaygiibaa baas leh qadamad ay hormarsatay lahum iyaga anfusuhum naftoodu, an sakhida allaahu, Ilaahay inuu u cadhooday baa baas leh, calayhim dushooda. Wa filcadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan. Walow haddii kaanuu ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwii rumeeye billaahi alle iyo wanabiy nebiga iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilayhi nebiga xaggiisa, matakhaduuhum kamay yeesheen gaalada awliyaa'a, xigto kamay dhigteen. Walaakina hase ahaatee kaiiran, in fara badanoo minhum iyaga ka midii, faasiquuna, faasiqiin wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qul dheh, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisow, laa taqluu, ha ku xadgudbina. Oo quluwiga fiddiin ay ku samaynayaan waa maxay? Ciisa ilaahay ah, Ciisa ina ilaahay ah, hooyadii iyo ilaahay iyo Ciiso laysku daray baa saddex ilaah ah. Arrintaasi diintiinna xadgudub bay ku tahay, ka jooga. Laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna, hayra alxaqi, xaqdarraha ugu xadgudbina. Oo xaq ahaan ma loogu xadgudbayaa? Maya. Diintii kol haddii xaq la wado xadgudubba ma jiro. Walaa tattabicuu, ha raacraacina oo ha dabagelina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadoodii iyo say iska jeclaysteen, qoomkaasoo qad dalluu lumay, min qabl, hadda ka hor. Ha raacina qoom lumay oo habaabay, kuwa ha raacina oo diintoodii ku xadgudubay. Waxaa laga wadaa Aslaaftiinnii iyo odayaashiinnii hore iyo awowyaalkiinnii xadgudbay way lumeene, dee aabbaanu ka soo gaadhnay ha odhanine, ha lumina, ha raacina. Wa adalluu lumiyey, kaiiran in fara badanna lumiyey. Oo dee qofku hadduu lunsan yahay dadkana wuu luminaya. Wadalluu waxayna ka lumeen can sawaa'i sabiili, waddada bartankeediina way ka lumeen. Waddada bartankeedii saxda ahayd bay ka lumeenoo meel cidlay ordeen. Lucina, waa la lacnaday. Lacnaduna waa naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo, naxariistii Alle laga durkiyey weeye, oo waa la lacnaday. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey baa la lacnaday, oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii baa lagu lacnadayoo wuu habaaray. Dabeetana intuu habaaray baa waxa laga dhigay qirada. Culimmadu waxay dhaheen weliba qolo deganin meel la yidhaha Ayla ayay ahaayeen baa layidhi, daayeeraa laga dhigay. Dabeetana 3 maalmood markay daayeer ahaayeenna way midheenoo way dhinteenoo ciddee daayeer inta laga dhigay nooloo dunida joogtaa ma jirto. Daayeerkan iminka iska joogaa waxa weeyaan uun de waa daayeer Ilaahay abuuray oo iskii de xayawaan gaara u ah, ee wixii ummada inta la rogay daayeere laga dhigay horay u dhinteen, iyagu ma sii noolaadaan. Calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama, wa calaa lisaani Ciise bni Maryamana waa lagu lacnadayo, wuu habaaray isagunoo iyagana waxaa laga dhigay bay culimmadu yidhaaheen intuu habaaray ayaa waxaa loo bedelay iyagana khanaasiir. Kuwaasina asxaabuulmaa'ida oo aynu ku arki doonno suuradda aakhirkeeda, markii ay yidhaaheen cirka nooga keen saxan weyn oo hilib iyo wax walba saaran yihiin, oo dabeetana markii la keenay haddana ay ku kufriyeen, ayuu intuu habaaray ayaa waxaa laga dhigay iyagana doofaaro, doofaaray noqdeen iyaguna. Maalma markay doofaarro ahaayeen iyana waa dhinteen haddana. Ee doofaarkan dunida iska joogaa waa mid kale isagu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: daalika arrinkaasina wuxuu ku dhacay bimaa casaw, caasinimadoodii iyo wa kaanuu ahaanshahoodii yactaduuna ay xadgudbayeen. Qofku haddii uu caasinimo la yimaado oo uu xadgudbo oo diinta arrimaheeda uu ka murxo, dee kuwa waxaasoo dhan baa u yaallaa. Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna, kuwa aan iska nahyin oo aan iska celinin bay ahaayeen can munkarin. Munkar waxaa la yidhi wax alle wixii aan diinta lagu aqoon, munkarkaasoo facaluuhu ay samaynayeen. Munkar ay sameeyeen bay isu diidi waayeen. Bimacnaa waxa weeye waxaa xun ee ay sameeyeen soo noqnoqodkiisa ayay isu diidi waayeen. Ummaddu markaa haddii ay xumaanta iska qaban weydo, ka wanaagsan iyo ka xunba waa la ysla daqiijinaya, un degadu baa laga dhigaya, ilkuhun baa lagu qaadanaya carruurta. Labiisa maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwiisa. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inay meeshan dunida wuxuu ka soo qaaday doon oo kale oo la wada saaran yahay oo qola daloolinayso, oo qoladaa daloolinaysa haddaan laga qaban dee biyu intay soo galaan baa la wada degayaa hal mar. Taraa waad arkaysaa Nebi Muxamedow kaiiran in fara badanoo minhum iyaga ka midii yatawallowna inay xidhiidhinayaan ayaad arkaysaa, in badan oo iyaga ka mida inay xidhiidhinayaan oo xidhiidh la yeelanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Oo waa kuwaas waa ayo min ahli Maka ayay xidhiidhinayeen. Hadda kuwan laga hadlayaana waa Yuhuuddii deganadii Madiina ayaa xidhiidh la yeelanaysa qoladii gaalowday ee kufaarta ahayd, iyagoo ahlu kitaaba bay xidhiidhinayaan oo ay maaragtay ka daba laabanay, idinkaa wanaagsan odhanaya ay kuwaasay xidhiidhinayaan. Labiisa waxaa baas leh maa wixii qadamad ay hormarsatay anfusuhum naftoodu, lahum iyaga ay u hormarisay anfusuhum naftoodu, waxay u hormarisay naftooda ayaa baas leh oo camalkaa xun ah. An sakhita allaahu, Ilaahay inuu u cadhooday baa baas leh, bedel baa la yidhaah ayaa baas leh.
Wa filcadaabi, cadaabka dhexdiisa ayaanay hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan. Low haddii kaanuu ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeye billaahi alle iyo wanabiya nebiga oo Nebi Muxameda iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ileyhi isaga xaggiisa, matakhaduuhum kamay dhigteen kufaartaa Maka ay xidhiidhka la yeeleen nebiga ku soo dirayaan, xidhiidh lama yeesheen, awliyaa awliya kamay dhigteen. Walaakin hase yeeshee kaiiran in fara badanoo minhum iyaga ka midii faasiquuna, waa qaar faasiqiinoo khaarijuuna can iliimaan, iyagoo xaqii qaranaya haddana qolada xidhiidhinaya. Latajidanna waad helaysaa ood helaysaa ood helaysaa ama aad ogaanaysaa ood ogaanaysaa ood ogaanaysaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga colaadda liladiina kuwiina lala coloobo aamanuu rumeeyey alyahuuda yahuud baad helaysaa, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid oo ahlu Maka ahaa. Walatajidanna waad heli ood heli ood ogaan ood ogaan aqrabahum kuwa ugu dhow mawaddatan jacaylka, xagga jacaylka, liladiina kuwiina la jeclaado aamanuu iimaanka laga helay, aladiina kuwii baad ogaan amaad ogaan ama aad arki qaaluu yidhaaheen innaa annagu nasaaraa, nasaare ayaanu nahay. Daalika arrinkaasina wuxuu ku dhacay bianna minhum iyaga inay ka mid yihiin nasaarada qisiisiina kuwo culimo ah oo qaysasa, wa ruhbaanan iyo kuwo iyaguna suufiyaal oo cibaadaysta, iyo wa annahum iyagu laa yastakbiruuna inaanay iskibrinaynin ayaa ay ku qaateen inay mu'miniinta ay jeclaadaan. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan maa shaygii unsila loo soo dejiyey ila rasuuli rasuulka xaggiisana, taraa waad arkaysaa acyunahum indhahoodii oo tafiidu burqanaysa min addamci ilmo, mimaa carafuu min ajli maa carafuu wixii ay aqoonsadeen awgeed baanay ayay la ilmaynayaan oo min alxaqi xaqa. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo aamanaa waanu rumaynay, faktubnaa nagu qor maca ashaahidiina kuwa markhaatiyaalka ah macooda nagu qor. Wamaa lanaa maxaa nagu dhacayo laa nuuminu aanaanu rumaynaynin billaahi ilaahay iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa oo wanadmacu aanaan u damcaynon u quudaraynaynin an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayagu maca alqowmi qoomkii alsaalixiina ee wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa inuu macooda na geliyo jannada, maxaanaan u damcayn? Waaba damcaynaaye. Fa ahaabahum ullahu ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu waxa ay yidhaaheen awgii jannaatin jannooyin oo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalku, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Wadaalika kaasina jazaau lmuxsiniina kuwa samafalayaalka ah ee wanaag sameeyayaalka ah ee muwaxidiinta ah kuwaa abaalmarintoodii weey. Aayaadkan waxay tilmaamayaan horta dadka mu'miniinta kuwa ugu necebi waa yuhuud, kuwa ugu dhow ee xagga maarata kalgacaylka ugu dhowina waa qolada laydhaa nasaaraa ayaa ugu dhow. Hadda iminka nasaare hagaagsani ma jirto, wax yuhuudi wada tababaratay iyo oo inkaaray ku samaysay oo Maraykan iyo Faransiis iyo Talyaani iyo beliya baasa oo yuhuud ka dambeeya ayaa jira, laakiin kuwa kiristaannimada iyo maaragtay arrimaha gaarkaa si gaara u haystaa waa qolyaha ugu dhodhow xagga mu'miniinta oo aad u soo islaamaya. Yuhuuddu wax yar baa ka soo islaamay waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana maba islaamaanba. Dadka soo islaama ee ugu badani waa kuwa kiristaanka ah iyo dadka cawaanta dee diinba haysan ee marka diinta loo sheego islaama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayaadkani marka sababu nusuul bay lahaayeen bay culimmadu yidhaaheen, ama waxabay tilmaamayaan waagii Ay hijroodeen asxaabtu oo xaggan Xabasho u soo hijroodeen, markii uu ku akhriyey Jacfar ibn Abi Daalib Suuratu Maryam ee ay aad u dhegaysteen, dad Carabiga garanayana way ahaayeen, ilmaa ka soo wada daadatay baa layidhi. Kuwaasna way tilmaamaysaa baa layidhi. Waxaa kaloo tilmaamaysaa wafdi Xabasho ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo Kiristaan ahaa oo markii Qur-aanka lagu dul akhriyey wada ilmeeyey. Taana waa ay tilmaamaysaa bay culimmadu, sabab nusuulkaasay leedahay. Haddaba sabab nusuulka ha lahaatee, Kiristaan oo dhan bay u taallaa iyo Yuhuud oo dhan. Latajidanna wajada, kelmadda wajada la yidhaaho mar waxay noqotaa wixii la helo wajada, waxa kalay noqotaa cadho wajada, waxay noqotaa xanuunu qofku ka dareemay wijdaan, waxay noqotaa wajada ogaal. Halkan marka waxay ugu jirtaa imika waxaad ogaanaysaa wey. Walatajidanna kolkay wajado oo ogaala tahayna laba mafcuul bay qaadataa. Latajidanna waad heli ood ogaan, ood ogaan bimacnaa calimo oo kale wey. Ashad annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga colaadda liladiina kuwiina lala coloobo aamanuu iimaanka laga helay alyahuuda, yuhuud baad helaysaa. Ilaahay baa inoo sheegay qolada ugu nacab mu'min la sheego waxa weeyaan yuhuud wey. Hadda iminka waxaan la yidhaha almaasoniya alcaalamiya ee iminka la wadwado ee dadku ay wadwadaan, goormay sameeyeen? Dadku waxay moodayaan wax shalay la sameeyey, wax shalay samaysmay bay u haystaan. Maasoniya alcaalamiya waxa weeyaan qofka diintiisana ka saar, tukalena ha geyn. Diintiisana ka saar oo kiristaanka ka saar oo muslimka ka saar oo meel kalena ha geynin, lagamana bixi karo. Oo qofku haddii uu ka baxana uu wareeraa. Waxaa yuhuud baa leh oo samaysayoo waa jamaaca siriya oo dagaalkii labaad ee adduunka kadib ayay sameeyeen. Waa koox qarsoon oo balaayo ah oo diimaha iyo ka hor tagta wax alla wixii ma garanaysaa suldooyinka oo dhanna gacanta ku wada haysa oo hawl badan. Yuhuud baa waxaa ku shaqale, intaasoo mu'asasaad bay leeyihiin oo diimaha la dagaalanta. Taa yuhuuddana ku gelin maayaan, waxay ku leeyihin waa loo dhashaa. Baleeg hadda ta yuhuudda lafteedu maxay kasta inay ku geynayaan falaashya halkan laga guray way meeraystaanuun. Latajidanna waad ogaanood ogaan ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan min jihati alcadaawa xagga colaadda liladiina kuwiina lala coloobo aamanuu iimaanka laga helay alyahuud, yahuud baad helaysaa. Waladiina kuwii iyo waladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta ah, wax alla wixii iyagu aan markaa mushrikiina sanam caabudkaana, iyaguna waa kuwa ugu daran ee muslimiinta ugu dhibka badan. Hadda iminka nimankan la yidhaha baaniyaaladan, kuwan maxaa la yidhaahaa, kuwan Hindida Kaashmiir maxay ku hayaan baad moodaysaa? Waa la gargowracaa un, dadka iska gargowracaa waxaas baaniyaalkaas kaarta qaba. Walatajidanna waad ogaanood ogaanood ogaan aqrabahum kuwa ugu dhowna mawadatan xagga jacaylka liladiina kuwii la jeclaado aamanuu iimaanka laga helay aladiina kuwii baad ogaan qaaluu yidhaaheen inna anagu nasaaraa, nasaaraanu nahay, nasaaraanu nahay. Nasaaro rasmiya oo hadday jiraan maanta Falastiin sida looma garaaceen. Daalika arrinkaasina bianna minhum iyaga inay ka mid yihiin weeyi qisiisiina kuwa qaysas ah. Qays waxaa la yidhaahaa waa culimmada nasaarada iyo waruhbaanan. Ruhbaantan waxa weeyaan kuwo iska suufiyaalo oo iska caabuda inay ka mid yihiin baa marka soo dhoweynayso oo iimaanka ay ku qaadanayaan. Wa annahum iyagu laa yastakbiruuna inaanay iskibrinayn wey, oo waa dad mutawaadiciin ahoo intii aan yuhuuddan iyo balaayadii intii xoogaysatay aanay dadka wada baabi'in, dad mutawaadiciina bay ahayd. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan maa kii unsila loo soo dejiyey ila rasuuli rasuulka, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda oo tafiidu faada, waa wixii burqadaa la yidhaahdo. Wa afiiduu min xaysu afaada annaas.
Faydaanaat waa kolka biyuhu ay maarata aada u shubmaan. Tafiidu inay burqanayso, indhahoodii burqanayaan, min addamci ilmo, mimaa kii bayna sidaa la samaynaysaa, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa waanu rumaynay, rumaynay annagu wixii aad naga doonayso dan rumaynay, faktubnaa nagu qor maca ashaahidiina, kuwa markhaatiyaalka ah nagu qor. Sababu nusuulkaasay leedahay oo dee sababu nusuulku ee Qur'aanka fahamkiisa qaybunbuu ka qaataa. Wamaa lanaa maxaa nagu dhacay bay odhanayaanoo laa numinu aanaanu rumaynayn billaahi ilaahay iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa. Wanadmacu maxaanan u damcayn, damac maxaanay damac nooga gelayn, an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayagu maca alqowmi qoomkii asaalixiina ee wanaagsanaa. Fa asaabahum ullahu ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, waxa ay yidhaaheen awgeed, jannaatin jannooyin. Eegada waxay yidhaaheen qowl ayay ku hadleen. Aliimaanu alqowlu waalcamal wey, camalkiina waa raaciyeen. Bimaa qaaluu waxay yidhaaheen jannaatin jannooyin oo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalku, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Wadaalika kaasina jazaau lmuxsiniina, kuwa samafalayaalkee wanaag sameeyayaalka ah abaalmarintooda weeye. Muxsin marka waa cid walba oo wanaag samaysa. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadka yaga, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, jaxiimada ayay saaxiibba leeyihiin. Jaxiimaduna waa nooc, waa magacyada jahannamada uun. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, laa tuxarimuu ha iska xaaraam yeelina ayibaati maa kii wanaagyaalkiisa ha iska xaaraam yeelina axalla allaahu alla idiin xalaaleeyey lakum idinka, walaa tactaduu hana xadgudbina, ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaye. Wakuluu cuna mimaa wixii rasaqakum allaahu ilaahay idinku arsaaqay, xalaalan xaal u yahay kii xalaal ah, ayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka baqda, alladii allihii ka baqda antum idinku bihi isaga mu'miniina, mu'miniin aad tihiin, kuwii mu'miniin ah ee rumaynaya aad tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: waladiina kuwii kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyeen biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. In badan baynu soo marray aayaddaas oo kale. Yaa ayuha aladiina kuwii iimaanka laga helayow, dadka ahlu iimaanka ahow, laa tuxarimu ha iska xaaraam yeelina ayibaati maa kii xalaashiisa iyo wanaaggiisa, kii wanaaggiisa axalla allaahu ilaahay idin xalaaleeyey lakum idinka, walaa tactaduu hana xadgudbina. Oo qofku hadduu yidhaha inuu caano geel dhami maayo, halkanubuu soo gelaya, badhida cuni maayo, bahashan yaree la yidhaha maxaan ku idhaha, war maxay tagoogta annagu ma cunno, garabka meesha yare sidaa wax ugu jiraan geelaa naga madhanayo kama saaro. Eeg, nin baa waxaa la yidhi garab isagoo aad u feenanayo mid kale arkay maqaaxi joogay. Marse war dee garabka lama wada feento, geelaa madhanaye. Nebigu aad uma feenan jirin, iska daa. Miyaa laga iibiyey buu nebiga? Nebiga miyaa laga iibiyey? Eeg baleegata kaada. Calaa kullin waxa weeyaan waad feenanaysaa maaha ee waad dhammaynaysaa. Maxaa isaga xaaraam yeelaysaa? Annagu ma cunno iyo sheekooyin noocaasoo kale ah baa Soomaalidu odhan jirtay. Waxba kama jiraan iminka, wax walba waa la cunaa iminka. Madaxa ma cunno iyo kirsho mirishka ma cunno iyo maxaan ku idhaa kan ma cunno iyo wixii waxba waa tan laga wada dalbado, maxaan ku idhaa maqaaxyaha. Reerihii aan cuni jirin caloosha annaga halkan isugu soo wada gallay yaa ee kala wada maaragtay kala boobnay kulligayo kuwii ku odhan jiray maaragtay ma cunno caloosha ma cunno kuleeyahy. Waa tan halkan yare caloosha un laysugu soo wada galay. Waxa waxba kama jira. Macnaha waxa weeyaan waa barwaaqadii Aynu aadka u barwaaqaysnayd, ma garanaysaa? Beerarkoo la tuuri jiray iyo madaxoo la tuuri jiray iyo calooshoo la tuuri jiray iyo ilaan waxaynu ahayn dad si kale ah. Inta Ilaahay wax badanina siiyey ayuu nicmooyinka Ilaahay la daadinayay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, laa tuxarimuu, ha iska xaaraam yeelina, tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa, axalla Allahu ila idin xalaaleeyey, lakum idinka, walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Wakuluu, cuna, mimaa shaygii rasaqakum Allahu, Ilahay idinku arsaaqay, xalaalan, xaal u yahay xalaal. Shayga waxaad u eegaysaa un xalaal ma yahay, oo marka hore Ilaahay ma xalaaleeyey? Waa kow. Xalaal ma yahayoo shay adigu ama aad iibsatay ama lagu siiyey? Ma ilan bariisku haddaad dhacdo de waa xaaraane. Bariiska laftiisu haddaad dhacdo shay xalaala wey. Ayiban ayibna ma yahayoo nafta wax ma taraya? Wax kastoo aan nafta waxba tarayn oo kadeedaya nafta, oo qofkii ma garanaysaa cunaba dhowr maalmood cunaba la odhanayo, war wixii baad cuntay la odhanayo, heedhe, waxaasoo midhani kuwa kuma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu llaha, alla ka baqda, alladii allihii ka baqda, mu'minuuna aad rumaynaysaan, bihi isaga. Laa yu'aakhidukum Allahu, alla idiin qaban maayo, billaqwi, waxyaalaha laqwigaa oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhex imanaya, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaakii caqadtum, aad ku gunudeen, alaymaana, dhaaryaalka. Fakafaaratu, kafaaradiisuna kolkaad dhaarataan ee dhaar rasmiya dhaarataan eed haddana ka soo noqotaan dhaartii, kafaaradiisu waxa weeyaan idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin oo la quudiyo. 10 miskiin ayaad quudinaysaa. Min awsati maa, kii dhexdhexaadkiisaanad quudinaysaa, tudcimuuna, aad quudisaan, ahliikum, ahalkiinna waxaad quudisaan kiisa dhexdhexaadkaa, aw kiswatuhum, ama aradbeelintooda weeyaanoo iyaga aad u iibiso hal hal shay ay ku tukan karaan, aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoraynteed weeye. Intaas waa ow awdaa weeye. Faman lam yajid, haddaba qofkii aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood baa dushiisa ah. 3 maalmood buu soomaya. Daalika kaasina kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiinna kafaaradeedii weeyaan, idaa goortii xalaftum aad dhaarataan. Waxfaduu, haddaba xifdiya oo ilaaliya, aymaanakum, dhaaryaalkiinna ilaashada oo dee dhaarta ha iska wadina uun. Kadaalika, sidaas baa sidaa uu arrintaa idinku caddeeyey uunbuu yubayinu Llahu, alla idinku caddaynaya, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, si aad, tashkuruuna, u shukridaan. Waladeegata aayaadkan waxay tilmaamayaan waad dhaaratay. Dhaartu waa laba qaybood. Midi waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa yamiinu laqwiyo. Qof baa waxaad odhanaysaa, war maanta iskuulkii miyaa tagtay? Maya wallaahi buu iska odhanaya. Cidima dhaarina ma ogta. War hebel miyaad aragtay? Maya wallaahi. Maanta miyaadeen caynka caynkaa samaystay? Haa wallaahi. Wallaahida yaree noocaasa iska dhex socoto uun hadalka, taa laysuma haysto. Ogow hadda Caaisha waxay tidhi waxa weeyaan laa wallaahi iyo nacam wallaahi uun qofku iska yar bartay oo carabka uun iska bartay, taasi laysuma haysto. Laakiin ta laysu haystaa waa maxay? Ta kaa soo go'day, dhaarta rasmiga ah ee kaa soo goday weeye. Haddaba taasi markay kaa soo goday ee dhaarato, haddana haddii aad dhaartii ka noqoto, sidan uunbaad yeelaysaa. Kow koobaad waxa weeye 10 masaakiin inaad quudiso oo intaad aayar raashin u kariso, min awsati maa tudcimuuna, waxaad adiguba quudinayso dadkaaga kiisa dhexdhexaadkaa aad quudiso, oo dee wada hilibna ha siinin, laakiin bal sida adu wax u cunto sideeda dhexe uun 10 masaakiin. Ama waad arad beelisayoo mid waliba wuxuu ku tukan karo salaada uu cawrada ku asturi karo ayaad siisay. Ama taxriiru raqaba oo mu'minaa, qoor xoraynteed. Qoortaas iminka lamaba hayaba. Isku soo wada duuba, haddaad intaba kari weydo, qoortii weydo, quudin kari weydo, arradbeelin kari weydo, maxaad samaynaysaa? Facalayhi siyaamu 3 ayaam. Taa damuun bay dadku inta badan qabsadaan.
Waxaa se fiican dee 10 qof kaxeeyo, hudheelkaa geeyo, dhergiyo, dabeetana iska tagaa. Maad sidaaba yeeshid, maxaad soonkabay de isugu diliya gaajadaba, maad kuwaasi waxoogay siisi. Haddaad weydo oo awooddaadu ay ka gaabiso, waxoogay maryaasi. Haddaad ka gaabisood kari weydo, qoor xoraynteed hore, taasi laba heli maaye. Kadib 3 maalmood ayaa kuu bannaan inaad soonto. Dhaarta matalan waxaad tidhi, wallaahi inaan albaabkaa ka baxayn, albaabkii baa dabeetana ka baxday. Haddaba dhaartay, ogow, sida kafaarada baa kugu waajibaysa. Laakiin haddaad tidhi intaad dhaarato tidhaaho, wallaahi inaanan alaabtaa halkaa ka qaadayn, oo qof kale kuu qaada, ka warran, qof kale dibadda kugu keeno, dee maad dambaabin adugu, ila adugu maad soo qaadin, ya maad soo qaadin moogto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddaad tidhaa labada arrimood midna samayn maayo, ku dhaarato labada arrimood midna samayn maayo, laakiin midkood aad samayso, iyana maarad ku dambaabi mayso. Culimada fuqahada ayaa xogay ayaa aad u faahfaahiyey. Allah subxaanahu wa tacaala, laa yu'aakhidukum alla idiin qaban maayo, laa yu'aakhidukum Allah alla idiin qaban maayo, bilaqwi, laqwiga oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhex yimaada. Walaakin hase ahaatee yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii caqadtum aad gunudaan, alaymaana, dhaaryaalka aad ku gunudaan oo u qasadaan. Haddaba hadday saas dhacdood ka noqoto, fakafaaratuhu, kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina weeye. Maxaa la quudinayaa? Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ahalkiina waxaad quudisaan kiisa dhexdhexaadka ah, aw kiswatuhum, ama waa kiswo, waad kala dooranaysaaye, ama waxa weyn aradbeelintooda oo matalan hal khamiisoo huudheeya baad siisay ay ku tukadaan. 10kiiba waad kaxayso, ayr baad halkan halal khamiis oo dee huudha ay ku tukan karaan baad siisay. Gabdhihii baad halkan siiso, hal hal maaragtay isku sii days baad siisay. Khalaas, arrintii way kuu dhammaatay. Dee dadka qaar bay waxaa u fudud tahay inay iibiyaan dharkaa, qaarna soonkaa u fudud. Min awsati maa tudcimuun ow kiswatuhum, ama aradbeelintooda iyaduna dhexdhexaadkaasuna, ow taxriir raqaba. Faman qofkii lam yajid aan helin intaa, qofkaan helin, facalayhi dushiisa waxaa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood baa dushiisa. Daalika arrinkaasina kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiinna kafaaradeedii weeyaan, idaa xalaftu markaad dhaarataan oo dhaar aad u qasadeen ay tahay. Waxfaduu, haddaba ilaaliya, aymaanakum, ha iska dhaardhaaranina uun wada Ilaahay maaragtay mar walba wallahi idun ha iska gurine, dhaartana ilaaliya. Kadalika sidaa Ilaahay aayaadkaa idinku caddeeyeyba yubayinu lahu, Ilahay u caddaynaya, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum si aad tashkuruuna u shukridaan, likay tashkuruun, si aad u shukridaan. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq.